Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bilowday baarista askari si xun loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in fursad la siiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo kulan ka yeesha xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Shir gaar ah oo laga yeeshay dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay. Iyo wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo amartay kobcinta dakhliga gudaha maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aadsan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha May sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeena, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in fursad la siiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey dadaalada uu wada ra'iisul wasaare Rooble ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu ku baaqay in shirka 20-ka bishan xoogga la saaro si dalku uu aado doorasho deg deg ah oo ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa kulanka 20-ka bishan loo madlan yahay, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebteembar, in uu noqdo mid midho dhal ah oo guulaysta si dalku u galo marxalad doorasho oo nabdoon, raallina laga wada yahay, taas oo furo u noqon doonto in lagu qanco natiijada doorashada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu intaas ku sii daray: waxaan sidoo kaleeta kalsooni buuxda ku qabnaa dadaalada socda ee xal u helidda arrimaha doorashooyinka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, anigoo aaminsan in ra'iisul wasaare Rooble fursad la siiyo taas uu ku guto mas'uuliyadda weyn ee laga sugayo ee ah qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu intaas ku sii daray in uu rajo weyn aad kaga qabo in doorashada dalka ay ku dhacdo wakhtigeeda, isla markaana dhammaan dhinacyada saamilada siyaasadda ay ku qanci doonaan dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wado, isla markaana dalka loogu jihaynayo doorasho ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana dadaaladaas si toos ay u bilaaban doonaan marka uu bilowdo shirka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo magaalada Muqdisho ka bilaaban doono 20-ka bisha May 2021. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa yeeshay kulan ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda internetka ee loo yaqaana Zoomka ayaa waxaa yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyadoo uu shir guddoominayo guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa sida ay sheegeen midowda musharaxiinta mucaaradka waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah oo looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo dadaalada shirka loo madlan yahay 20-ka bishan iyo kaalinta midowda musharaxiinta mucaaradka ay ku yeelanayaan. Sidoo kaleeto waxay midowda musharaxiinta mucaaradka ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo la rajeynayay in dhowaan ay ka bilowdaan doorashooyin. Sidoo kaleeto midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey dalka oo la rajeynaya in dhowaan doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, markii lagu heshiiyey shirka loo ballansan yahay maalinimada Khamiista ee toddobaadkan. Kulankaas ayaa waxa uu yahay mid indhaha lagu wada hayo, islamarkaana la sugayo natiijada ka soo baxda, taas oo go'aamin doonto xaaladda dalka sida ay noqon doonto. Haddii kulankaas lagu heshii waayena, waxaa meesha ka bixi doono rajadii laga qabay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Kulamo badan oo ka horreeyey kulankan ayaa natiijo la'aan kusoo xirmay, laakiin kulankan waa mid kale oo ka duwan kulamadii hore marka la eego xaaladda dalka meesha ay marayso iyo sidoo kaleeto halka dalka laga soo celiyey. Waxaana kulankan gacanta ku haya markaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka waxay ku dadaalayaan in kulankan uu noqdo mid dhammaan dhinacyada ay ku heshiiyaan, islamarkaana uu noqdo kulan aan lagu kala tegin, maadaama kulamadii hore xubnaha beesha caalamka ay ka xumaanayeen mar walba uu soo dhammaado, islamarkaana natiijo la'aan ay noqdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday baarista askari si xun loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddi wasiirre iyo saraakiil amni isugu jira ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka qaranka, kaas oo uu maanta la kulmay eheladii marxuumka. Guddi wasiirre iyo saraakiil amni isugu jira ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay baarista dil dhowaan loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka qaranka, kadib marka uu la kulmay ehelada marxuumkii geeriyooday. Guddigan loo xilsaaray baarista ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirse Aadan iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Mas-uuliyiintan ayaa si deg dega u dhegaysta cabashada ehelada marxuum Maxamed Mukhtaar Sheekh Maxamed Ciroobe, iyaga oo ehelada ka ballan qaaday in dhacdadan oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo sidoo kale insaaninimada ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan. Iyaga oo ehelada ka ballan qaaday in dhacdadan oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo sidoo kale insaannimadaba ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan. Askarigan ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan meydkiisa waxaa lagu riday godqashin, waxaana ehelada meel u dhow. Askarigan ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan meydkiisa waxaa lagu riday godqashin, waxaana laga helay meel u dhow iskuul buluusiya ee magaalada Muqdisho, taas oo walaac badan laga muujiyey.
Qaar ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbadeen in si deg dega cadaaladda loo horkeeno askarigaas dadkii dilka u geystay. Sababaha loo beegsaday askarigaas ayaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee ka goostay dowladda Soomaaliya, isla markaana u dagaalamayay midooda musharaxiinta mucaaradka. Laakiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ballanqaadkiisii kadib ayuu ku soo laabtay dowladda Soomaaliya, waxaana looga yeeray xaruntii uu ka tirsanaa. Kadibna meydkiisa ayaa laga helay godqashin ku yaalla Iskool Buluusiya agagaarkeeda. Waxaana intaas kadib soo baxay walaac xooggan oo laga muujinaya cidda ka dambaysa dilka, inkastoo mas-uuliyadda dusha loo saaray dowladda Soomaaliya maadaama looga yeeray taliskii uu ka tirsanaa, kadibna ay waayeen eheladiisa. Maalmo badan ayay eheladiisu ka baadigoobayeen magaalada Muqdisho iyo jaan iyo cirib meel uu dhigay, laakiin ugu dambayntii meydkiisa ayaa la helay. Dilka naxariis darrada ee lagula kacay askariga ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya balse ka mid noqday ciidanka Badbaado Qaran ayaa waxaa dusha loo saaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta inay ku lug leeyihiin dilkaas loo geystay askariga, iyadoo lagu sheegay sababta dilkiisa in dowladda Soomaaliya ay ka argudanaysa askarigaas maadaama uu ka mid noqday ciidankii dagaalka la galay ciidanka dowladda Soomaaliya wakhtigii uu socday dagaalkii u dhexeeyey midooda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Xubno ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa si deg dega kaga dalbaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu jawaab cad ka bixiyo dilka loo geystay askarigaas ka tirsanaa ciidanka Badbaado Qaran, maadaama ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ciidankii Badbaado Qaran ka saaray magaalada Muqdisho kadib wadahadal dhex maray midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaana guddigan u saaray iyadoo laga sugayo natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonto baaritaanka guddigan uu samaynayo, inkastoo qaar ka mid a midooda musharaxiinta mucaaradka ay shaki gelinayaan baaritaankan uu samaynayo guddiga halka uu ku dambayn karo. Ehelada marxuumka la dilay ayaana waxa ay ka wardhowrayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo u ballanqaaday in cadaalad ay heli doonaan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug, kaasoo jugtiisa laga maqlay qaybaha kala duwan ee magaalada. Dadka ku sugan Gaalkacyo ayaa kusoo warramaya in qaraxaas uu fuliyey qof isku soo xiray jaakad walxaha qarxa ah, isla markaana la socday mootobajaaj, waxaana marka uu qaraxu dhacay mootada ay maraysay agagaarka Hotel Embassy. Taliska ciidanka booliska Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen oo keliya saddex ruux oo saarnaa mootobajaaj, oo mid ka mid a dadkaas uu isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada ayaa ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana waxay sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxaas ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta ee maamusho maamulka Galmudug. Qaraxyada noocan oo kale ayaa waxay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana qaraxyada qaar ka dhacay Gaalkacyo lagu dilay mas-uuliyiin, waxaana inta badan qaraxyadaas sheegtay inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Shir gooni ayaa laga yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo weli ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa shir guddoomiyey shirka amniga guud ee Galmudug oo ay ka qayb galeen saraakiisha hay-adaha amniga. Madaxweynaha ayaa warbixin guud waxa uu ka dhageystay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii saraakiisha ciidamada waxa uu amray inay sii dardargeliyaan dadaalada sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in muhiimad gaar la siin doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada maamulka Galmudug la doonayay in si nabada dadka ay ugu noolaadaan. Waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Galmudug dhibaato xoog leh ay ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana xilligan la doonayo in ciidamada iyo saraakiisha ammaankaba ay gacan buuxda ku qabtaan ammaanka deegaanada, si shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Galmudug, ay u noqdaan deegaanadooda mid ay isku hallayn karaan amnigooda. Madaxweynaha Galmudug ayaana ku celceliyey in loo baahan yahay in Galmudug deegaanadeeda amnigeeda la xaqiijiyo, iyadoo halkaas ay ka dhacayaan dilal iyo sidoo kale weeraro qorshaysan oo ay soo qaadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana lagu dilaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa Galmudug. Ugu dambeynna, wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa amartay kobcinta dakhliga gudaha ee Puntland. Wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland oo qabatay shir looga hadlayay kobcinta canshuuraha iyo dakhliga maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxay qabatay shir looga hadlayay kobcinta canshuuraha iyo dakhliga maamulka Puntland. Shirkan oo lagu qabtay habka muuqaal baahiyaha ee Zoomka ayaa waxaa soo agaasimay ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda maamulka Puntland iyo wasiir ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa agaasimayaasha dakhliga ee wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale maamulayaasha dakhliga ee dhammaan gobollada. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka canshuur ururinta iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha canshuuraadka dakhliga ee sanadka 2021. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dakhliga ee maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshaha dakhliga si kor loogu qaado dakhliga guud ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame ayaa waxa uu xusay talooyin miro dhal ah oo kor loogu qaadaya dakhliga, isagoo sheegay tiro qodob ah oo wax weyn ka bedelaya dakhliga maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa shirka waxa uu ku xusay in sanadkan 2021-ka loo aqoonsaday in dakhliga laga shaqeeyo, iyadoo awoodda wasaaradda maaliyadda xoogga ay saari doonto sidii loo hubin lahaa in la helo Miisaaniyadda dakhliga laga sugayo. Xasan Shire Cabdi ayaa waxa uu faray madaxda dakhliga in sanadkan uu noqdo sanad ay wasaaraddu soo xaraynayso dakhliga ugu badan abid ee soo xarooda maamulka Puntland. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan war. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.